بمحمد خطر المحامد يعظم، بمحمد بمحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Walaalayaal, darsigeennan diiniga waxa uu ku saabsan yahay alikhlaasu fi alcamal wataxdiiru min alriyaa. Camalka la samaynaayo oo Ilaahay daacadiisa si ikhlaas leh oo dar alla leh oo dar allaha in loo qabto, iyo in laysaga digaayo in camalkaas loo sameeyo istustus, ha lagu arko iyo ha lagu maqlo, ayaa darsigeennan uu ku saabsan yahay. Arrintaas ayaannu ku soo qaadanaynaa aayadaha Qur'aanka oo kitaabka Ilaahay oo kariimka, axaadiista rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, arrintaas wixii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi, si markaasi ay noogu noqoto faa'iido weyn ay noogu noqoto oo camalka aynu samaynayno dar Ilaahay aanu ugu samayno, wixii dar Ilaahay ka baxsanna aanu iska ilaalinno, maadaama arrintaas ay ku sugan tahay khasaara ay ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulkahfi aakhirkeeda wuxuu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadaa. Qofkii doonaaya ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, amase qofkii rajaynaaya ama ka baqaaya rabbigiisa maalinta qiyaamo inuu la kulmaayo, oo adduunyadan marka uu ka tago qiyaamo ina la keeno, bacsiga la soo baxsho, la xisaabaayo, oo wax allaala wixii adduunyadan uu ku sameeyey lagu xisaabaayo, qofkii arrintaas ka baqaayoo rajaynaaya, falyacmal camalan saalixan ayuu dhah Ilaahay, camal saalixa ha sameeyo oo wanaagsan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadda, rabbigiisa cibaadada uu caabudaayane yowsan cid kaleentood la wadaajinin cibaadada ousan ula qaybininee, si maaratayaa ikhlaas ah rabbigiisa ha u caabudo ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas marka Ilaahay wuxuu noogu caddaynayaa qofka Ilaahay ka baqaaya inuu yahay qofka camal wanaagsan oo ikhlaas la samaynaya inuu yahay. Qofkaan alla ka baqaynin oo maalinta qiyaamo in la xisaabo aan ka baqaynin oon arrintaas ku talagelayni, inuu camalkiisa ee uu u samaynaayo riyo iyo sumco uu u samaynaayo, ousan dar Ilaahay aysan ka ahaynin. Camalka haddii riyo iyo sumco loo sameeyane wax laga helaaya ma jirto oo aan khasaare ahayn iyo cadaab in lagu galo. Maxaa yeelay wixii Ilaahay daraaddiisa loo sameeya ha yaraadaana hase badnaadaane ayaa laga aqbalayaa. Camalka marka la aqbalaayo waa markuu camal Ilaahay loo khallisaayo uu yahay oo dar Ilaahay loo sameeyo. Shardi ma ahan inuu camal fara badan uu yahay. Culummada islaamka ah oo ahlucilmiga ah waxay yidhaahdeen shayga camala oo la aqbalo sidiisaba wax yar ma noqday yidhaahdeen. Shayga Ilaahay haddou kaa aqbalo kugu yaraan maayo. Aqbalkana waxaa la doonayaa inaad ikhlaas aad samayso oo camalka aad samaynayso dar Ilaahay aad u samayso. Haddii marka hadda waxaa weeye xagga axaadiisa aynu soo qaadanno, waxaanu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilkaa oo la yidhaahdo Jundub ibnu Junaadata, waana xadiisu shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim xadiisay wariyeen, Tirmidina isaguna maaragtay yaa uu sunankiisa uu ku wariyey. Waxaa Jundub rasuulka calayhi salaatu salaam uu ka wariyey nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man samaca samaca allaahu bihi wa man yuraa'ii yuraa'i llaahu bihi. Waxau dhaha rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii camalka u sameeya ha lagu maqlo, Ilaahay maalinta qiyaamo ayuu ru'uusul khalaa'iq, khalqiga oo isu yimiday agtooda ayuu ku fadeexaynayaa. Marka man samaca saas weeye, qofkii markaasi camal u sameeya ha lagaa maqlo oo markaasi ha lagu sheeg sheego. Samacallaahu bihi ou dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ayuu maalinta qiyaamo hortooda ku fadeexaynaa. Ilaan camalkii dar Ilaahay uma samayno, wuxuu u sameeyey dadkaanu ha ku sheeg sheegaano oo waxa weeye meel walba ha lagaa sheego oo waxa weeye waa nin cibaado badan ha lagu yidhaahdo, waa nin cilmi badan ha lagu yidhaahdo, wax kastoo wanaaga ha lagaa sheego oo markaasi sumcaddaas aad yeelatid ayuu isdhahay. Markuu sidaas isdhaho, khalaa'iqdii maalinta qiyaamo maxsharka laysugu soo aruuriyey oo maalin aad iyo aad u dhibaato badan ay tahay, hortooda ayaa Ilaahay ku fadeexaynayaa. Camalkiisii oon laga aqbalin, asagoo maaragtay la ihaaneeyo oo cadaab sidaas ku gala ayaa imaanaysa. Marka ha lagu maqla wixii loo samaynaayo shirki bay noqonaysaa. Marka haddee shirkiguna waa shay aad iyo aad u xumo in layska ilaaliyo loo baahan yahay. Waxaa kaloo dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaybta kale oo xadiiska, waman yuraa'ii yuraa'i llaahu bihi. Qofkii markaasi dadka camalkiisa u muujiya asagoo markaasi waxa weeye ha lagu arka isdhahaaya. Dad waxaa jira markay dadku arkaayaan camal wanaagsan sameeya, daahirkooda qurxiya, markii dadku aysan arkayna wax kastoo xumaana sameeya. Taasi waxa weeye khasaarada ugu xun weeye. Waa qofaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonayn oon in wax laga aqbalo iyo mid kale aan kala jeclayn, keliyana doonaya markaasi bani aadamku inay xurmeeyaan raba oo camalkaas markii lagu arko in la yidhaahdo waa nin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsanoo camalkiisaanu aragna dhahaaya. Qofka sidaas macnaha waxaa weeye xadiiskan, waman yudhir linnaasi camalahu yushahirhu llaahu fi lqiyaamati. Qofkii camalkiisa dadka u muujiya, muujintu laakiin waxaa weeye riyaa'an weeye, istususu ula jeedaa. Laakiin adiga camal haddaa samaynayso, sidii masalanba salaadii masaajidkaad ku dukanaysaa, dadku way ku arkaayaan. Ee waxa weeye waxaa samaynaysaa sakaad bixinaysaa, dadku way ku arkaayaan. Haddana waxa weeye xaj baad gudanaysaa, dadku way ku arkaayaan. Shardi waxaa ah in waxa weeye adiga camalkaasu dar Ilaahay uu ka ahaado. Arkidda markaasi dadku ku arkaayaan waxba shardiga ma ah. Ee waxaa la rabaa markaas inaad maaragtay adigu waxaagu dar alle ay kaa ahaadaan. Wuxuu hadday dar alle kaa yihiin wax dhibaataa oo markaasi ay leeyihiin ma jirto. Marka waxaa la rabaa in si wanaagsan camalkaaga oo ikhlaas leh inaad u samaysidaa lagaaga baahan yahay. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waman yuraa'ii yuraa'i llaahu bihi. Qofkii camalka istusus u sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shuhraynayaa maalinta qiyaamo oo waxa weeye dadka hortooda ayaa lagu fadeexaynaya isagana. Marka waxaa la rabaa sumcadii in la iska ilaaliyo, in la iska ilaaliyo markaasi istususka iyo shuhradii la iska ilaalisho. Waxaan aad ku shuhrowdid oo aad wax ku noqotid wax faa'iida oo ay leedahay ma jirto. Marka waxaa la rabaa camalkeenna dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu u samayno ayaa loo baahan yahay. Xadiiska marka saan horuu sheegnaba waxaa weriyey Bukhaarina waa weriyey, Muslimna waa weriyey, Tirmidina waa weriyey. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhahdo Abu Hurayra. Waxau dhahay qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, qaala allaahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay xadiisulqudsi, anaa aqna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkahu ayuu dhahay. Xadiiskan xadiis xadiisulqudsiya weeye. Waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi anigu dadka shirkada ah oo waxu ay ka dhaxeeyaan, waxay wax ka dhaxeeyaan anigu qaniyaanka ah. Ilaa Ilaahay waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala, ina allaaha laqaniyun cani alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka deeqtoomaa. Oo marka waxa weeye Qof Ilaahay u baahan yahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha waxaa laga wadaa anaa aqna shurakaa'i can shirki yow dhah. Waxa shirkada ah shirkigooda anigu qaniyaan ka ah, ee inaan wax ku darsada ma doonaayo. Man camila camalan ashraka fiihi macii kayrii taraktuhu wa shirkahu. Wax makhluuq loola wadaajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ma oggola. Cibaadadu waxay doonaysaa ikhlaas bay doonaysaa. Anaa aqna shurakaa'i cani shirki yow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha laa xaajata lii fii cibaadatin cumilad lii maca khayrii weeye. Wax dana oo aan ka leeha ma jirto cibaado oo waxa weeye aniga la sameeyey, aniga iyo kayrkayna naloo wada sameeyey. Oo qofkan wuxuu isleeyahay asagoo markaasi hadda cibaadadiiba ay tahay alla wax loo sameeya kaliya, ayuu wuxuu hadda wax ugaga raadinayaa oo sumcad uga hel uu isleeyahay Ilaahay kayrkiisa. Camalka sidaasa Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala, wuxuuna noqonayaa nawcun min ashirki weeye. Marka camalka sidaas oo adigana dhibaatada ku gelinaya Ilaahayna uusan kaa aqbalaynin inaad iska ilaalisaa loo baahan yahay. Qof kasta oo muslima waxa uu qabanayo dar Ilaahay inuu u sameeyaa loo baahan yahay. Waxaas waxa weeye wax yar oo maaragtaya Suuratul Ikhlaas waa suurad ahaan way yar tahay, laakiin Ilaahay agtiisa waa ku weyn tahay. Haddaad hal Suuratul Ikhlaas akhriso iyo haddaad qur-aankoo dhan akhriso ood markaasi isla markaasi qiradaada qurxan ha la dhegaysto, ee waxa weeye ha lagu maqlo, ha lagaa sheekeeyo, xaafid weeye ha lagu yidhaahdo, qaari weeye ha lagu dhaho, haddaad u akhriso, waxaa markaasi kaa khayr badan hal qof oo Suuratul Ikhlaas hal ikhlaas akhriyey, Ilaahay isaga iyo inay is og yihiinoo dar alle u akhriyey. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo waxyaabaha acmaasha burinaaya oo camalka uu ku buraayo. Waxaa ka mid a marka sida hadda aanu soo qaadannay sumcadaas iyo ru'yadaas ayaa ka mid ah. Waxay noqonayaanne shirkiga qayb ka mida ayay noqonayaan. Xadiiskaas waxaa weriyey Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Xadiis kaleo waxaanu soo qaadanaynaa saxaabiga jaliilka Abu Hureyre laga wariyey. Wuxuu dhahay nabigeenna calayhi salaatu salaam: ina awala annaasi yuqlaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun isushida fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafahaa, qaala: famaa camilta fiiha? Qaala: qaataltu fiika xata istushidtu. Qaala: kadabta, walaakinaka qaatalta liyuqaala lian yuqaala jarii'un waqad qiila. Suma amara bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaari. Xadiiskan ayaan markaasaan waxaa weeye ku soo khatimi doonaa darsigeennan, waana xadiis dheer. Marka xadiiskan wuxuu tusinayaa wax badan oo markaasi waxa weeye adduunkan bani aadamka ka dhacaaya oo khatarna lagu gelaayo, hadday dadkii dad culumaa yihiin, dad mujaahidiin hadday yihiin, dad xoolale hadday yihiin, wax walba waxa weeye haddaynan ikhlaas aysan ahaynin in maalinta qiyaamo lagu fadliixoobaayo. Waxau dhaha rasuulkeenna calayhi salaatu salaam: qofka ugu horreeya oo la xugminaya maalinta qiyaamo oo waxa weeye qallaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dureeraayo saddex qaybood weeye. Saddexdaas qaybood waxaa ugu horreeya u dhaha rasuulku rajulun istushida, nin laga shahiid yeelay oo waxa weeye ku shahiiday macrakatul kufaar, gaalada markaasi jihaadka lala jihaadaayo, goobta gaalada lagula dagaalamaayo ayuu ku shahiiday, oo halkaas ayaa markaasa macrakadaasoo ku shahiiday. Maata fil jihaadiyaa laga wadaa, jihaad ayuu ku dhintay. Fa utiya bihi, ninkaas ayaa la keenayaa oo waxa weeye Ilaahay hortiisaa la soo joojinayaa maalinta qiyaamo. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay wuxuu gargaransiinayaa oo ku tirtirsiinayaa nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ugu nicmeeyey ayaa lagu tirtirsiinayaa, oo waxaa leeyahy nicmadaas ma garanaysaa, taas ma garanaysaa, taas haa haw leeya, haa haw leeyahy. Fa carafahaa, dabeedna nicmooyinkou garanayaa oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey ayuu ictiraafayaa oo markaasi uu oggolaanayaa. Qaala markaas Alla wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha, maxaad ku camal fashay? Oo waxaa laga wadaa aniga may igu shukrisay nicmadaasaan ku siiye mase iguma shukrin? Famaa camilta fiiha, nicmadaas maxaad ku camal fashoo camalka aad ku samaysay Ilaahay ma ku shukrisay mase waa ku sidee haa leeyahy. Markaasuu wuxuu leeyahay hadda waa jihaadkii, Nicmo weyn weeye qof laga shahiid yeelay. Wuxuu leeyahay markaasi qaataltu fiika, ilaahow daraadda ayaan u dagaalamay, qaataltu fii sabiilika wa marlaatika. Bani aadanka waxaad ogaanaysaa sida hadda maanta adduunyada oo uu murmaayo oo wax u sheeganayo uusan ahaynin inuu maalinta qiyaaman ilaahay lasoo hor istaagayo, laakiin meeshaas dood iyo cid markaasi cid ka yeelaysaa ma jirto. Laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciidi yaa imaanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, anugu waxa weeye waa idinsoo hormariyey waciidkii maaragtay adduunyadan wax idinkuu sheega, dood meeshaan lagama ogola. Dooddu meesha waa xirmaysaa, marka meeshaan laysla doodaa laysmurmaayo maaha. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaahuw daraadda ayaan u dagaalamay ilaa aan shahiid ka noqdo. Alla markaas wuxuu leeyahay de ilahay wax lagama qari karee, kadabka kadabta, been baad ku sheegtuu ilahay leeyahay. Walaakinaka hase yeeshee qaatalta lian yuqaala jarii'un, waad dagaalantay si laguu dhaho jarii' weeye, waa ninkaa nin geesiya weeye, allayna ninkaasu nin geesiya u ahay oo dadka markaasi magac adugu hesho saasaad dagaalamaysa. Faqad qiila waana lagu dhahayaa laleeyahy, jihaadkaaga ilaahay daraaddiisa ulama jeedin, warkaasaad ku doonaysay, adduunyadana waa lagaaga sheekeeyey. Suma amara bihi, ilaahay markaasna wuxuu amrayaa malaa'igta inay wejiga dhulka uu jiido. Fa suxiba calaa wejhi, wejiga ayaa markaasaa dhulka loogu jiidaya ihaano daraaddeed, waa la soo qabanayaa. Markaasaa waxaa weeye lugaha ina laga qabto ayaa wejiga dhulka loogu jiidaya inta naarta looga sii tuuraayo, xataa ulqiya fi naari wudha rasuulku, inta naarta looga tuuraayo dadka hortiisa ayaa lagu jiidayaa, waa la ihaanaysanayaa. Waxaas maxaa u keenay? Wuxuu khilaafay amarkii ilaahay, cibaadadii ilaahay la rabay inuu daraaddiis u sameeyo ayuu ilaahay qayrkiis la wadaajiyey. Waxaa ka dhacaya ihaanadaasaa ka dhacaysa. Qofkaan dar alla wax u samaynin maalinta qiyaamo ayuu fadleexoobayaa, naarta ayaa lagu tuuraa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Kaas waa ninka koobaad. Ninka labaad, wa rajulun tacallama alcilma wa callamahu wa qara'a alqur'aana fa uutiya bihi facarafahu nicamahu facarafahaa, qaala famaa camilta fiiha? Qaala tacallamtu alcilma wa callamtuhu wa qara'tu fiika alqur'aana. Qaala kadabta walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalimun wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari'un, faqad qiila. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninka kale waxaa weeye nin cilmigii bartay, culummadii baa lagu soo jeedaa, nin cilmigii bartay ee dadka baray oo asagii cilmiguu bartay, dadkiina kitaabadii wuu akhrinayaa, qur-aankii ayuu akhrinayaa, oo waxa weeye qur-aankii waa bartay, ciyaalkii buu qur-aankii baraya, dadkii buu qur-aankii baraya sidii macallimiintaoo kale. Waa la keenayaa isagana maalinta qiyaama maxsharka. Ilaahayaa nicmooyinkiisa gargaransiinaya, markaasuu aqoonsanayaa nicmadii buu ictiraafayaa. Ilaahay markaas wuxuu leeyay famaa camilta fiiha, maxaad ku camal fashay, maxaad u samaysay camalka, ma dar allaad u samaysay mase waa ku siday aa laleeyahy. Markaasuu wuxuu leeyahay tacallamtu alcilma wa callamtuhu, ilaahu cilmigii waan bartay, dadkii waan baray, wa qara'tu fiika alqur'aana, qur-aanka daradda ayaan u akhriyey, saas ayuu leeyahay. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay kadabta, been baad ku sheegtay, walaakinaka hase yeeshee tacallamta alcilma, cilmiga waa baratay, liyuqaala caalimun, si laguu dhaho alla ninkaanu caalim weeye, wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari'un, qur-aanka waad akhrisay si lagu yidhaha waa nin qaariya, waana lagu dhahay. Naartaa la farayaa markaas, malaa'igtaa la farayaa, dhulkaa lagu jiidayaa wejigiisa xataa ulqiya fi naari. Midka saddexaad waxaa weeye rajulun wasaca allaahu calayhi, ilaahay nimuu u waasiciye xoolaha, ilaahay wuxuu siiyey asnaafulmaal, maalka noocyaashiisa oo ayaa la siiyey, xoolo kasta nooc kastaa la siiyey. Fa utiya bihi, isna waa la keenayaa, fa carafahu nicamahu, ilaahay nicmayooyinkiisa u gargaransiinaya, waa tii la macnaheedii, markaasuu garanayaa. Ilaahay markaas wuxuu leeyahy maxaad ku camal fashay? Markaasuu wuxuu leeyahay maa taraktu min sabiilin, ilaahow wadda kama tegin oo aad jeceshiid in wax lagu bixiyo ilaa anfaqtu fiiha, waan ku bixiye laka, daraadda ayaa meel walba wax ugu baxshow leeyahy. Ma ilaahay baa la siri karaa? Markaas waa la leeyahay kadabta, waad been sheegtay, walaakinaka hase yeeshee facalta, waa fashay, liyuqaala in lagu yidhaahdo huwa jawaadun, alla ila ninkaanu deeqsiya weeye, waa nin waxbixis badan, sakhay weeye, faqad qiila, waana lagu dhahay. Suma amara bihi, ilaahay waa amraa in lasoo qabto, fa suxiba calaa wejhi, wejiga ayaa dhulka loogu jiidayaa, suma ulqiya fi naari, naartaa lagu tuurayaa. Marka khasaare ka weyn maa jirta. Ninkii jihaadka gale saasuu u khasaaray. Ninkii waxaa weeye ee Cilmigii bartay oo dadkii baroo qur-aankii bartay oo dadkii baray saasoo u khasaaray. Ninkii xoolaha lahay saasoo u khasaaray. Maxaa khasaariyey? Ikhlaas la'aantaa khasaarisa. Marka waxaanu isu dardaarmaynaa camalkeenna inaannu ikhlaas ku samayno oo waxaanu qabanayno dar Ilaahay inay naga ahaadaan. Marka Ilaahay wixii dar Alla loo sameeyaa la helayaa, wixii kaleentoodna waxba lagu dheefi maayo. Dad badan ayaa arrintaasu dhibaato ku haysaa. Waa in laga digtoonaada arrintaasoo qofku waa inuu ikhlaas sameeyaa, shirkiga in la iska daayo. Marka darsigeennii diiniga ahay oo ku saabsanay al-ikhlaasu fi alcamal wa taxdiiru min alriyaa intaas ayuu noogu egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بمحمد خطر المحامد يعظم، بمحمد بمحمد.